Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen uqaasha iyo macalimiinta kala duwan ee wax ka bara Maxadka Altaqwa ee magaalada Wajaale iyo maamulka degmadaasi, culimaawadiin iyo dadweyne aada u tiro badani ayaa lagu qabtay misi jaamaca weyn ee magaaladaasi Togwajaale. Maamulaha markiska Altaqwa ee magaaladaasi Togwajaale, Maxamed Cabdi Xasan, iyo Sheekh Cabdisamed Cabaas oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka waramay ujeedada munaasabadani qiimaha leh ee maanta lagu qabtay degmadaasi Togwajaale.
Anoo markaa hadalka dheerayn, waxaan iya markaa ka tilmaami lahaa markaa xagga qaabka u socdo iyo markaa ardayda markaa hadda qalajebisay iyo kuwa insha Allahu tacaala soo socda qalajebin doona. Macadku, walaalayaal, waa macad markaa labada gelin la dhigto. Ardaydiisu waa arday markaa xadidan oo markaa galaas kasta wuxuu ka kooban yahay markaa 25 arday. Ardaydaasi markaa labada gelin markaa way soo noqdaan. Waxaana markaa waxa weeyaan ay tahay markaa waxa weeyaan ardaydiisu arday markaa u dhaxaysa masaajidka iyo madrasada. Hadda markaa ardayda markaa qalajebinaysa waxa ay tiradoodu tahay 12 arday oo ay yihiin 11 inamood iyo hal inan. Waxaa markaa insha Allahu tacaala mustaqbalka rajayn doona insha Allahu tacaala in qalajebina markaa Ramadaanka soo socota haddii Ilahay idhaaho.
Sheekh Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale mid ka mid a culimaawadiinta degmadaasi Togwajaale isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhammaantoodba uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka iyo dhiirigelinta diintaba inay u mahadnaqayaan.
Caawa ay maanta aynu joognaa waxa ay tahay waa xaflad loogu soo xidhayo khitaam arday dhammaysay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alxaafidiin walxaamiliina likitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa raggaa dhallinyarada ah ee da'da yar leh ay ka muuqato wujuuhun tayibatun mushriqa, wejiyo qurux badan oo iftiin badan oo cambaaray Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Diinta awqaafka ee degmada Togwajaale, Sheekh Xasan Khadar, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Rasuulkaa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: cidda macruuf idiin samaysa fakaafiruuh, sanaca lakum macruufan fakaafiruuh. Qofka macruuf iyo wanaag idiin sameeya u abaalguda. Muxsinka, walaalkeenna muxsinka ah ee waxa weeyaan tamwiiliya Markasu Taqwa litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaan leenahay Ilaahay maalka ha u barakeeyo, cimrigana ha u barakeeyo, ubadkana ha u barakeeyo. Taas baa walaalkeena u ducaynana, walaalkeena muxsinka ee tamwiiliya dugsiga Markasu Taqwa. Waxa weeye maanta dafcadiba dafcad bay ka soo dababaxaysa. Ha laysu daydo. Waxa weeyaan weliba dhiirigelin ha loo sameeyo da'yarta inay Qur-aanka xifdiyaan.
Hadle isugu keenkeenay maanta beyt ka mida beydasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waynu arkaynaa oo markhaati baynu ka nahay da'yartaa aynu arkayno ee maanta ka qalin jebinaysa Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leeyahay fajazaakum Allahu khayra khayr aljazaa waalidiintoodii iyo da'yartaa maanta kitaabka Qur-aanka dhammaysatay. Waad arkayseen inankaa yar.
Halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey 12 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay taxaamka, islamarkaasina jaa-isado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.